Calaykum assalaam, soo dhawaada, inoo sheer gareeya. Ciise waxba kuma dhicin, gurigiisuu joogay iyo ciyaalkii. Markaa dad baa u yimi, wuu baxay, waxba kuma dhicin. Inuu jaray buu moodayey bahalka. Ciise waxba kuma dhicin, waxna ma gaari karaan. Halkaas igu yara jooji heesta. Waxaan idiin sheegay Ciise Riyoole inuu bahalka baktiyey buu ismoodayey. Faamiligiisi iyo ciyaalkiisii buu dhex joogaa iyo reerkoodii. Marka waxa laaliya wax gaadhay ma jiraan, wax gaari karaana ma jiraan. Intaasaan doonaya inaan idiin sheego. Waxbana ma qabo Ciise, waxba ma qabo, laakiin inuu bahalka jaray oo uu ka baxay buu ismoodayey, mana oga. Waayo guriga ciyaal baa ka dhex ciyaaraya, marka ciyaalka ayuu wax u doonay. Markaa imika iska soo arki, wuu arki, wuu soo fadhiisan. Waan idin wada salaamayaa meel kasta aad joogtaan. Saadi Qabyaaladiid, aad baan kuu salaamaya, inaad ir soo dhawow. Waxaan doonayaa inaan maanta ka hadlo program xaqiiqatan qof kasta oo Soomaaliyeed taabanaya, damiirkiisa iyo dhiiggiisana uu damqanayo. Waxaad ka wada warhaysaa ninka la idhahdo Soolo Bidaar ama Soolo Saalo, waxa iyo nin la yidhaahdo Jamaal, waxay aad oo Daahir Calasow iyo Dabcasarna kula socdaan, walow aanan Daahir Calasow kusii tiigaalaynin oo uu yahay nin in adeerkaya, laakiin waxaa xaqiiqo ah inaan waxa weeye anigu aan caddeeyo wax badan oo ummadda ka qarsoon. Leanno maantoo kale maaha maalinaan Daahir Calasow la dagaalamo, waayo Daahir Calasow waa nin ila dhashay, laakiin maantoo kale waxaan la dagaalamaa anigu cadowga, waxaan la dagaalamaa cadowga ummadda Soomaaliyeed, waxaan la dagaalamaa kuwa nabadda u diiday dadkayga. Markaan idin leeyahay dadkayga, aniga dadka Muqdisho degan waa dadkayga, waa ehelkay, waa ilmaadeeraday, waa dhiiggayga. Laakiin ninka nabadda u diiday ee doonaya in adeerkii inuu noolaado, ee doonaya walaalkii inuu nabad ku seexdo, ee doonaya hooyadii inaan la qarxinin, ee doonaya walaashihii inay nabad lagu kufsado laakiin aanay nabad ku dhimanin, kaasa annaga dagaal naga dhexeeya. Markaan intaa ka gudbo, Soolo Bidaar sida aad wada og tihiin taariikhdiisu waa taarikh aad u foolxun, laakiin maanta wax mucjise ah baan idiin wada oo qalbigiinna iyo niyaddiinnuna aanay qaadan karin, aniguna aanan aaminsanayn inuu nin Soomaaliyeed waxaasi ka suuroobi karayo. Soolo Bidaar waxa uu qabaa islaan caddaan ah. Islaanta caddaanka ah waxay u dhashay wiil. Soolo Bidaar islaanta caddaanka ah waxa ay ku wada qoran yihiin laba guri. Islaanta caddaanka ah bangiga waxaa u yaalla lacag ah 220,000 oo pound oo giniga loo yaqaano Ingiriiska ee boonka loo yaqaano. Solo wuxuu naftiisa u duleeyey geerida islaanta. Waayahay, keebaa hor dhiman kara? Ma islaantaa hor dhiman karta? Ma Soolaa hor dhiman kara? Yaa hor dhiman kara? Waxaa dhacday Soolo isaga oo islaantiisa haysta, labadaa gurina ilaashanaya iyo geerideedana sugaya, Soolo wuu dhoofay 2017-kii. Soolo wuxuu arkay magaalada Abu Dhabi uu ku helay inaan magaceeda la yidhahdo Hoodo, una dhalatay gobollada Somaliland. Dooni maayo magaceedoo saddexan inaan sheego. Inantii way isbarteen. Inantii wuxuu ku yidhi: "Gabadh ma qabo, nin aqoon-yahana baan ahay, nin wariyaa baan ahay, qabiilkayguna Waxa weeyaan qabiilka loo yaqaano Daarood ee Ogaadeen. Inantii waxa uu ku yidhi, reerkiinaan kaa doonayaa. Markaa muddo inanta wuxuu ka arkay internetka, dad buu u dirtay. Soole wuxuu yidhi, inanta halay soo raadiyo. Markii hore inantii umay kala furin. Kabacdi markii ay maalintii dambe la hadashay, wuxuu ku yidhi, inagu guur baan kaa rabaa, nin odaya baan ahay, nin dhaqan le baan ahay, nin karaamo le baan ahay, ciyaalo suuq ma ihi, xumaanna kaama rabo. Gabadh waliba guur way doonaysa. Inantii accept bay tiri. Soola Dubay buu tegey. Inantii waan ku guursanayaa buuri. Inanta ninka dhalay iyo Soola waxaa laba jeer yar ninka inanta dhalay. Inantii Hargeysay tagtay, waxa ay tidhi, halay meheriyo ninkan. Na ninkani waxa lagu uri waa Raxan Weyn, ninkani waa Raxan Weyn, ama Raxan Weyn ha ahaado ama jin ahaado ama insi ha ahaadee, halay meheriyo bay istaagtay. Aabbaheedii reerkoodii waa diideen, adeeradeed baa meheriyey. Soolo Bidaar inantii wiil inantii horta uur bay u qaatay. Soolo wuu soo dhoofay, London buu yimi. Inanta walaasha waxay ku tiri, Cabdiraxmaanow walaal, uur baan leeyahay. Waabuu maroora dilaacayba, jooradu xaaray. Uur baan leeyahay oo yaad u leedahay unbu kuhi uurka. Dee adigu miyaad ninkayga ahayn? Waad dadab darantahay. Markaasuu ku yidhi, anigu kuma guursanin inaad uur yeelato, inaan iska wada raaxaysanaan doonayey, mana rabin inaad ilmo dhasho, warqadaadina waa taa. Wuu dalaaqay inantii. Inantii reerkoodii way kala go'een, reerkoodiina way ka tagtay, waana lagu gooyey. Hadda eega, waana hee lagu gooyey. 19 jir bay ahayd inantii. Silic badan iyo rafaad badan ayay martay. Hadda eeg, inantii xalayto inankii Xamdi ee ay dhashay xalay bay sanad guuradiisii koowaad ahayd. Bal hadda ila daawada, Solo Bidaar, ila daawada inankiisi, ila daawada inankiisi. Gabadhu waa taa ilmaha u dhashay. Ila daawada wiilkiisa Xamdiyara oo xalay sanad buuxiyey. Waa kaa ina Soola. Aan idinku celiyo, waa Xamdiyare, waa ina Soola. Waayahay, waxaa haddaba mucjiso ah, waxaa haddaba mucjiso ah, inantan intii ay dhalaysay, intii ay uurka ku dhibaatoonaysay, intii ay silic maraysay, ninka Soolo la yidhaha telefoonada waa ka xidhay. Waxaa dhacday maalin dhaweyto, ninka la yidhahda Sheekh Soomaali ayaa waxa uu la hadlay gabadhan. Sheekh Soomaali lambarka inantan buu raadiyey oo loo soo sheegay inuu Soole ilmo ka dhalay, inuu Soole ay reerkooda uu inantan weydiistay, Inay inantani reerkooda ka go'day. Cabdixakiin ninka la yidhahdo ayaa la soo hadlay. Waxa uu ku yidhi, walaal, waxaan doonayaa inaad life ii soo gasho oo aad ka sheekayso dhibaatadii uu kuu geystay. Markaa waxaan rabaa inaan lacag kuu soo diro $500 ah oo aad ii soo fadhiisato oo aad ninkaa ceebayso. Waxay ku tidhi markaa, walaal, aniga ninkan waanu isguursanay, wixii dhacayna waa dhaceen, wixii igu dhacayna waa igu dhaceen, soomaad fahmin? Laakiin intaan life usoo fadhiisto waxba kama sheegayo. Ninka Cabdixakiin oo markaa damqanayey oo dhiig reer waqooyinimo ku damqanayey oo xumaanta inantaa loo geystay ka damqanayey, inantii wuxuu ku aan ku guursado, bil walba $1000 baan kuu soo dirayaa, aan ku guursado. Waxay ku tidhi, walaal, guurna kaama rabo, lacagna kaama rabo, waxbana kaama rabo, ee iga raalli noqo. Soola Bidaar inantii wuu la soo hadlay. Wuxuu ku niman baanu isaynaa, nimanku waa cadowgay, ee gabadhaydii baa tahay, qaladka waanu yani waan ku furay, waanu isku noqonaynaa, qaladka dib baan u saxayaa, waan imanayaa, waxaan kaa codsanayaa inaad raalli iga ahaato. Lacag $400na wuu u diray. Waxaa intaa dheerayd, Soola Bidaar ninka la yidhaahdo berigii dhoweyd ee uu tegayey magaalada Muqdisho, Abdabay buu maray. Dabadeetana inantan oo la degan gabadh faamiliga ah ayuu u tegey. Dabadeetana waxau yidhi, inankaygi baan doonaya. Inankiisa bay tustay. Deetana wuxuu ku yidhi, inanka yar waxaan doonayaa inaan suuqa la aado oo aan markaa soo celiyo. Burkaba bahalkamay filanina, waa yahay bay ku tiri, waa ilmo yar. Markiiba waxaa loo soo sheegay inantii inuu ninkii agency ku jiro oo uu ilmihii uu doonayo inuu diyaarad la raaco. Saddex wiil bay kaxaysatay, big bay tidhi. Agency-gii isagoo joogay u galeen. Agency-gii wuu naxay. Deetana wuxuu ku yidhi, maxaa meeshayda keenay? Waxba adaan ku weynayo, ka yar baa waqtigiisii cuntada ay gaadha bay ku tidhi. Okay, agency-ga sidiibuu filinkii kaga gubtay. Solo wuu dhoofay, Muqdishuu tegey. Inantii wuu la soo hadlay, laba tigidh buu soo jaray, isaga iyo iyada iyo inanka yara, waa Xamdi iyo Hooda oo isdhalay. Waxa uu ku yidhi, soo dhoof oo iigu kaalay meesha la idhaahdo Muqdisho, waxaan doonayaa inaan isku noqonno, inaan ku xaal mariyo, inaan reerkiina xaal mariyo, inaan arrintii qaladkii aan kaa galay, furitaankii inaan kaa dhaahiyo, kaa raaligeliyo. Inantii waxay tidhi, maadaama aad reerkaygii ka go'ay oo aan cid walba ka go'ay oo dee aan dhibaatadan ku suganahay, aan markaa dee bal noloshaadii dib u kababay. Iyadu dee ka fakaraysa, burkaba bahalkamay filan. Isla markiiba Ilaahay amarkiisa, qoftu qof malaa'iga wadata weeyaane, waxaa loo soo sheegay oo ay doonayso berri mooye saa dambe oo kale inay dhoofto, inuu dad u diyaariyey, ilmahana la doonaya in laga qaado, iyadana dad dilo oo u diyaariyey gebigeedaba. Habeenkiiba la soo hadlay. Waxa ay ku tidhi, I'm sorry bay ku tiri, walaal, kuma imanayo. Solo wuu soo baxay, Abdabey buu yimi, niman Caraba buu la hadlay. Nimankii Carabtaabuu ku lacag baan idin siinayaa, gurigaa ii weerara, gabadhaana sun iigu buufiya, ilmaha iga soo qaada. Isla habeenkiiba waxaa Soolo hudheelkii ku weeraray lix nin oo u dhashay Somaliland. Markii sheekada la maqlay, Soolaa loo tegey. Soolaa lagu yidhi, maxaad ka sheekanaysaa? Eeyow eeyadu dhashay, soomaad fahmin? Kaaga sii darane, waxyaabaha yaabka lahaa ee inantan uu ku yidhi waxaa ka mid ahayd, naa waxaan kuu guursaday qabiilka Isaaq, maadaamaa tahay inaan Isaaqnimo marka laygu caayo aan adiga kuugu badbaado, laakiin inaad ilma ii dhasho marnaba maan rabin, marnaba ma rabin, kumana aqaano. Haddii soomaad fahmin, waa yahay. Soolow, maanta markaad ilmahaagii dafirtay ee aad inana tidhi waxaan kuu guursaday, yacni inaan miidiyaha layga caayin oo miidiyaha laygala hadal oo miidiyaha laygu dhibaataynin, markaad Soolow tidhi ee aad ilmahaagii qarisay, ee aad dhiiggaagii qarisay, ee aad habar Ingiriiska darteed u qarisay, miyaad aniga doonaysaa inaad ceeb aanan lahayn aad ii samayso? Maanta Soolow, dadka ilmahaagaan baraya, ilmahaaga Xamdiyare Oo sanadkii buuxiyey ayaan barayaa. Oo waa kaa, waa kaa inankaagu, waa dhiiggaagii, waa ilmahaagii aad ka tagtay, waa ilmahaagii oo aad cusuriyadaysay, laakiin hooyo geesiyadaa dhashay. Ilaaha naftiyo dhiigga kugeliyaan kugu dhaariya Soolay, ma adiga iyo anigaa seem noqon karna? Adiguna ilmahaaga yare noocaa u eeg ee quruxdaa leh, ee quruxdaa lagu koriyey, ee hooyadii dhabarka u xidhatay ayaad quuri kari weyday, oo aad quuri kari weyday inaad tidhahdo ilmo labaad baan dhalay, oo ilmaha yare naagta caddaanka ay ku dhashay aad ka jeclaysatay Ilaahay deeqdaa uu ku siiyey. Waxaad wax walba ka jeclaatay oo aad adduunyo ka raacday kii lacagta lagu waayey. Bal siduu u egyahay eeg, bal siduu u egyahay eeg, bal ilmaha aad ka tagtay siduu u egyahay eeg, bal ilmaha aad lacagta ka dooratay siduu u egyahay eeg, bal quruxdu leeyahay eeg, bal hooyadan ilmahan dhashay sida ay ula tacaashay ee caawa isagoo sanad buuxiyey xalayto ay xafladdaa ugu dhigtay inay uga farxiso, inay ilmaheeda aabbiyo hooyaba u noqoto, ayaad adiguna waxaad ka dooratay ilmahaaga habar caddaana ilma ay ku dhashay. Labadaba adigaa dhalay. Sideebaad kaana u qaadatay oo naag caddaana kuu dhashay oo eerishi kan oo gabadh Soomaaliyeed kuu dhashayna aad u tidhi waxaan kuu guursaday inaan kugu raaxaysto, kumaase guursan inaad ii dhasho, waxaan kuu guursaday inaan ku dagaalamo marka la doono inay Somaliland dadka u dhashay iyo maagaan ama i caayaan in la yidhahdo gabadh isaa qabu qaba. Annaga hablaha iyagu karaamay leeyihiin. Hadday naag kale ahaan lahayd afkay furan lahayd, meel walbana way soo fadhiisan lahayd, aabbahaa baanad ku wasi lahayd. Laakiin hablaha iyagu waa kuwa ilmahooda sidaa u gala, waa kuwaa hablaha iyagu waa kuwaa. Hadda eeg, habarta caddaanka aad qabtaa miyay sidaa u eg tahay? Miyay sidaa ugu dhigtaa dhalashada ilmaheeda? Waa kuwa annaga hablaha iyagu. War waaba mid fidhaababa siduu faraa u taagtaagaya eega. Soo durriyad may dhalin, durriyad baa dhashee. Maasha Allah baan leenahay annagu, maasha Allah. Abti soo barbaar, soo barbaar abti, soo barbaar abti baanu annagu leenahay, soo barbaar abti. Annagaana abtiyaashaayo garabkaaga toogna. Walla odayga xune qadadweyntee ku dhalay ee doofaarka ah, annagaa ku dhalay abti, durriyad baa ku dhashay. Waayahay Soolo Bidaarow, Soolo Bidaarow, waxaan anigu kuu sheegaya, annagu dhaqan baanu leenahay, dhaqan karaamale baanu leenahay, sharaf baanu leenahay, cisi baanu leenahay. Dhiigga kuma faraxalano, kamana faa'iidno. Waanu u danqannaa qof kasta oo Soomaaliya, waanu ka danqannaa qof kasta oo la dhibaateeyo. Adiguse waxaad u danqan weyday ilmahaagii. Maalintay gabadhaadu kugu tiri uur baan kuu yeeshay, warqadaad afka ka gelisay, waxaad ku tirsa adiigu dhashay inaan kugu raaxaystaan doonay. Yani waa so sad wey, laakiin Ilaahay baa siiyey. Waa hooyo geesiyada wataa.
Caawayaa kaa geeri xun, caawayaa kaa fool xun, caawayaa kaa dhaqan xun, caawayaa kaa karaamo xun. Waxaan ku leeyahay Soola Bidaarow, weliba waxaan soo wadaa codadkii aad duubtay ayaan soo wadaa oo aan imika halkan ku haya, oo barnaamijka labaad baan u dhiganaya inaan anigu aakhiro kuu diro oo aan ummadda waxaa tahay aan baro ayaa igu ballana. Aniga nin faraa ila soo gala weligay iyo Allahay ma dhaqdhaqaaqin. Barnaamijka sheerigareeya, sheerigareeya, qof kasta oo Soomaaliyana gaadhsiiya, qof kasta oo dhig Soomaaliyeed ku jirana gaadhsiiya. Waxaan ballankaaga qaadayaa, Soolow, inaan weliba halkaa keeno inankaaga Xamdi Yare, inaan bartaa keeno isagoo abtiyow abtiyow oo ila hadlaya oo wax Chinese iyo Ruush loo kala garan waaye ku hadlaya, inaan kuu soo duubo kuu keeno ayaa igu ballana. Waxaa igu ballana inaanad xaqiisa aasi doonin. Waxaa igu ballana inaanad xaqeeda aasi doonin inan durriyadda u dhalatay. Waxaanan ballankaaga qaadaya inaanad meelaad taagan tahay cimriga aanad soo istaagayn, iyada iyo Xamse toona. Ballan baan kaaga qaadaya. Soomaad garanin, adeer, annaga durriyad baana leeyahay, cid naga ficil xunna ma jirto, cid naga ficil xun dunida kuma dhalanin. Hablaha iyaguna hadday jin guursato iyo hadday insi guursataba waxay dhashaa waa durriyad, iyaduna waa durriyad. Soomaad garanin? Inan naga dhalatayna nefer inaanin ku dhicin inuu edab darro iyo dhuq qurin ula tago. Intaa waxaan kaga gudbayaa Soola. Waxaan la hadlayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan doonayaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego maxaa sababa qaraxa, maxaa Muqdisho u degi weyday, maxaa Muqdisho dhibaatada ugu wanaagsan. Waxaa Muqdisho dhibaatada ugu wanaagsan, Hawiye nin baa u dhashay, Hawiye nin baa u dhashay. Waa kuma ninka u dhashay? Waxaa u dhashay nin geesiya oo la yidhahdo Xasan Cali Khayre. Waxaan doonayaa inaan laba idiin kala saaro, Farmaajo iyo Khayre, inaan idiin kala saaro maanta ayaan doonaya. Farmaajo waa nin ciilqaba ah, waa nin dhiigyo caba. Khayra wuxuu la soo baxay shaqo. Arrinta la isku dilay waxa ay ka kacday maalintii dhaweyto oo Khayre iyo Farmaajo isku seegeen, markuu Khayre yidhi xaruntii Jaallasiyaad ha laga saaro ciidamada AMISOM. Farmaajo wuxu uhi, maxaa looga saaraya? Wuxu uhi, waxaa looga saaraya, annagu waxaan u baahannahay ciidan, waxaan u baahannahay ciidan taya leh, waxaan u baahannahay dalkayaga iyo dadkayaga ciidan difaaca inaan u dhisno. Khayre iyo Farmaajo arrintii way isku seegeen. Khayre amar ku bixiyey, Khayre ayaa amar ku bixiyey in la raro. Hadda soomaad garanin. Waayahay, halkaa khilaafkii ka bilowday, Farmaajo wuxuu qabanqaabiyey qarax. Yaa dhimanaya? Hawiye. Yaa la qarxinaya? Hawiye. Yaa la isirgoynaya? Hawiye. Yaa dhammaanaya? Hawiye. Waxaan kaloo idiin sheegaya, ciidamada ummadda Soomaaliyeed way dhibaataysan yihiin. Maxaa dhibaateeyey? War marka qarax dhaco, ciidamada meel walba galaa waa wiilashii Soomaaliyeed ee weliba wiilashii Hawiye, maaha cid kale. Waar wiilka askariga dhaawacmaa waa wiil Hawiye. Waar wiilka askariga dhintaa waa wiil Hawiye. Waar wiilka suuxa ee rasaasta iyo baaruuddu suuxisaa waa wiil Hawiye. Waxaad markhaati ka tihiin qarax walba oo ka dhaca Soomaaliya, miyaad aragtaan ciidamo AMISOMA? Miyaad aragtaan ciidamo AMISOMA oo inta meel soo istaagaan oo dagaalkii Al-Shabaab ay la galay oo laynaya oo dhaawacmaya? Miyaad aragteen? Mise waxaad aragteen ciidamo AMISOMA oo intay laamiga qaadaan rasaas dadka ku fura oo dadka geerishka ku jira iyo kuwa laamiga marayaba rasaas la dhaca? Keebaad aragteen labada? Waxaad aragteen ciidamo AMISOMA oo jidadka loo xidho oo dabeetana markay laamiga baabuurtu isyaro qabsato rasaas oodayda kaga qaada, rasaas oodayda kaga qaada. Waxaad garan kari laadihiin, war wiilka kuu dhimanaya waa askarigaagii, warka kuu dhaawacmaya waa askarigaagii, warka naftiisa kuu biimaanaya waa askarigaagii, oo waa wiil Soomaaliyeed oo dulman. War mushaahar ma qaato. War lacagtiisii $1,500 ayaa ninka AMISOMka, AMISOM u dhashay, Afrikaanka ah ee sanku intaa leegyahay, $1,500 buu qaataa. Marka la yidhahdo halkan howlgal baa laga samaynayaana, cidda samaysa ee isbiimaysa ee wixii burburisa ee dagaalantaa waa wiilal Soomaaliyeed, waa askar Soomaaliyeed. Iyaga oo gaajoonaya ayay dhintaan, iyaga oo gaajoonaya ayay dagaalamaan, iyaga oo gaajoonaya ayaa suunku dhexda ugu go-an yahay. Laakiin ninka Afrikaanka ah gelinka hore iyo gelinka dambe 7 digsi oo hilib iyo biriisa ayaa loo sameeya, 7 digsi oo hilib iyo biriisa. Soomaaliya waxay la soo doonteen waa xaar. Yaa ka dambeeya? Waa dowladda Soomaaliya. Yaa u madaxa? Waa Farmaajo. Maxaa sababay? Farmaajo ma rabo inay Hawiya dego, Farmaajo ma rabo inay Xamar degto. Farmaajo dilka dhacaya iyo dhibaatada dhacaysa iyo rogmadka dhacaya isagaa kow ka ah, kow buu ka yahay. Farmaajo ciduma naxariisanayo. Farmaajo carruurtiisu waa ta aroosyada hablihiisa ragga guursanayaan ee inantiisu maalintii dhowta $500,000 ayay nin ku guursatay, gurigii bay iibsatay, arooska aqalka ku dhiganaysay $80,000 baa ku baxay, honeymoonkeeda $50,000 baa ku baxay. Adigana askarigaaga gaajo u dhimanaya. War yaadhaheen, war Hawiyow, war Hawiyow, war Hawiyow, goormaad dad noqonaysaan? War Hawiyow, goormaad caqli yeelanaysaan? War Hawiyow, goormaa caqligiinu shaqaynaya? War Hawiyow, miyaad isweydiin weydeen? War islaamahan candhooyinka waaweyn ee Afrikaanka ah ee keliyaha baraqsan leh ee xaarka iyo cuntada idiin soo doontay ee nin waliba maanta 7 guri u dhisan tahay ee nin walba Afrikaan uu leeyahay Soomaaliya inay biis noqoto ma rabo, haddii kale gurigaygaa qabyoobaya. War ee inamadiinni dhimanayaan ee ciidankiinni dhimanayo, war maxaad isu weydiin weydeen? Maxaad isu weydiin weydeen? War maxaa caqligu idiin shaqayn waaye? War maxaad u fakeri weydeen? War yaadhaheen, war waxaa dhimanaya waa carruurtiinni. War waad baaba'aysaan, war carruurtii baaba'day, war isirkiinni baa go'ay, war waxba idinma hadhin. War yaadha, kolleyba waad dhimanayseene. War naclaa shaydaankiina ku yaale, marun dagaalka galood dhinta. War kolleyba waad baaba'aysaane, war marun hangashta iska kiciya. Ilaa goormaad hangashidan haysanaysaa? Ilaa goorma? Ilaa goormaad dhibaatadan ku jiraysaan? Ilaa goormaad sidan ahaanaysaan? Ilaa goormaad silaca ku noolaanaysaan? War anigu waan idiin danqanaya, anigu waan idiin danqanaya. War aniga dadkaygaa tihi. War igu wallaahi, igu bilaahi, igu tollaahi, waa idiin dhimanaya oo waa idiin dagaalamaya oo waad ila dhalateen oo niman ilmaadeeradayo irira baa tihiin. War yaadhaheen, war waxaana dadnimo maaha. War heedha, cambuulada inaga dulkiciya. Abowa cambuulo moofo mahaysa, moofo maraq lagu daray mahaysa, abowa cambuulo mahaysa. War inaga kiciya, war inaga kiciya, ku dhammaanay cambuulo iyo moofe, inaga kiciya. Cambuulada iyo moofada waa laynagu sirxay, cambuulada iyo moofada waa laynagu falay. War inaga kiciya, war inaga kiciya, war marun inaga kiciya. War aynu dalkeenna nabad ka dhigano. War 20 inan oo yaryaro Al-Shabaab iskamaynan celi kari waay. War AMISOM baa ina qarxisa, war Farmaajo ina qarxiya, war dowladda ina qarxisa. War waxaan waa dhig iyo cabbo. War Ilaah baan idinku dhaariya, moofadu waa dhibaata, inaga dulkiciya. War moofo uma baahnin, war waxaan u baahannahay Soomaalinimo. War ummadda Soomaaliyeed walaalnimaynu ka rabnaa. War way inoo quuri waayeen, war nabad bay inoo diideen, war calankeenna meel uu ka shaqaynayaa ma jirto. War nin walba calan buu samaystay. War Ilaahay calan xun oo dulliya buu ina daba dhigay. Annagu Soomaali leena, annagu Soomaaliaan nahay, annagu calanku calankayaga waay, Muqdisho Muqdisho waay, caasimaddu caasimadii waay, dadku Soomaali waay, annagu annaga waay. Waar yaadhahayn, Puntland calan bay leedahay, war Galmudug calan bay samaysatay aanta caga badan ku taagnaynoo Daaroodoo dhan isugu tago damtaa ku hayo oo xiniyo lala garab taagan yahay oo laisleeyahay magacii Caydiid, magacii Caydiid nooleeya. Yaan la odhan nimanka Habargidir waa bilaa maamul nafla caarig. War dhinac walba dhibaateeda ka haysata. War waad aragtaa Jubbaland, war AMISOM Jubbaland bay joogtaaye, maxay nabad uga dhalisa? Waar ma isweydiiseen? Waar maxaa AMISOM ay Muqdisho nabad uga dhalin weyday? Waar maxay Jubbaland nabad uga dhalisay? Waar maxay Jubbaland nabad u tahay ee ay dadku sidaa meesha doonaan ugu marayaan? War caqligiinu goormuu shaqaynaya? War goormuu shaqaynaya? War inta yaraa ogaadeen, war Jubbaland yaa dega? War Habargidir iyo Abgaal baa iskale. War Ogaadeen baa idinka qaaday, 14 Ogaadeena oo Kenya laga keenaa idinka qaaday. Bal dhibaatada idin haysata ka warrama. Idinla yaadlaynaysaan. Biyamaal baa laydin diray idinkana, Biyamaal oo walaalkiina ayaa laydin diro, laydinku yidhi ka qaada Baydhaba Jannay ku duula. Laydinma tusayo cadowgiina, Laydinma tusaya dhibaatada dadkeeda ku haya. War yaalheen, war maanta ma geli karno Kismaayo, ma tegi karno. War askari looma magacaabi karo, ma tegi karo, waayo Kenya Axmed Madooba u saxeexay. Waayo waxay ku salaysan tahay qariirada laysku haysto ayay goosanaysaa, ilaa iyo Baydhabay goosanaysaa. War ma idinla tahay inagoo maanta halkaa joogna oo ay yaa inoo jabiye Kenya? War inagaa isu jabinay, war inagaa isu jabinay. Eg, innaga ayaa isu jabinay. War Hawiyow, war Hawiyow, walaalayaal, war walaalayaal, war sale idinla hadlay, war hoos idinla hadlay. Iminka Daahir Calasow Muqdishoa looga yeedhay. Maxaa loogu yeedhay? Inuu Hawiyow isku kiindilo. Farmaajo Daahir Calasow wuxuu ugu yeedhay inuu lacag siiyo oo uu yidhaahdo social mediahii balaaya ay kaga kacday, waana la casil baa lay leeyahay ee Daahirow adigaa dadku daawadaane hadaloo dabadeetana siyaasadda si kale u dhigo marba si dheh. Laakiin Daahir wuxuu moog yahay ama uu ilowsan yahay nin la yidhahdo Amiir Nuclear oo waxa weeye aan waxba ka qarsoonayni inuu maanta Hawiye garab taagan yahay. Igu bilaahi ticini wa tacaani baan ku uri oo igu wallaahaya inaanan Hawiye ka hadhin maanta ilaa ayaa aan arko Muqdisho nabada, ilaa ayaa aan arko geerida tolkay oo joogsatay, ilaa ayaa aan arko Hawiye oo calan samaystay, ilaa iyo aan arko Hawiye oo cid walba farta ugu yeedhay, ilaa iyo aan arko inaanan ka hadhin halganka Somaliland iyo halganka Hawiye. Wallahi inaanay dhacay. Hawiye aniga waa kii la dhashay. Marka shalato diyaaradaha laygu garaacayay ilahaa dalkaaga daafac diidi maah, Isaaqna ku duul dooni maah. Waryaa, war waa kii ila dhashay, war waa kaasa aniga ila dhashay oo dhiiggayga ah. Kaas ma maantaan daawadaa? Ma maantaan eegtaa dhibaatadiisa? Ma dhacayso, ma dhacayso. Mid aan aqbalayana maaha, mid soconaysana maaha. War waxaan idin leeyahay oo anigu aan idin leeyahay, haddii aad tihiin ummadda Soomaaliyeed, war uma baahnidin calooshiisa u shaqayste, war uma baahnidin nin miidiya lacag idinku qaata, laakiin waxaad u baahan tihiin nin anigoo kale ah. Waxaad u baahan tihiin nin dhiiggiinna iyo xaqiinna bannaanka soo dhiga. War marka aniga maanta ilaa iyo xalay dagaal baa igu socday. Maxaad Hawiye u soo qaatay? Waxaa lay gaadhay lacag intaad doonaysaanu ku siinaynaa, barnaamijka Hawiye xidh. War ma waxaa idinka maqan inaan ahay tan iyo intaan social media ku jiray ninka keliya ee aanu qof ima odhan karo Injineer Amiir baan ku nidhi reer hebel noo maago lacag qaado. War dhaqankaa melihi, dhaqankaa melihi. Nin durriyadoo xalaala baana xalaal, soomaad fahmin? Waxaanan anigu ka hadlaa xaqa, waxaan ku addimaa shuunka, ashuunkaan anigu ku addimaayo xaqaan ummadda u sheegaa. Soomaydaan garanin? Haddaan ummadda xaqa loo sheegin oo aan runta laysu sheegin, wax ka xun baa laysu sheegaa. Anigu waxaan leeyahay, Hawiyow, Hawiyow, hawaawiga ka toos. Hirkii dunidaad ahayd, hilaac baxayaad ahayd, haybaddii Soomaaliyeed, halyeyga hagaad ahayd. Ohey, ohey, Hawiyow hoggaa, ohey, Hawiyow hoggaa. Goormuu dalluun, goormuu dalluun hoos ka maray? War Hawiyow, goormaad kacaysaa? War Hawiyow, goormaad dhiiggaaga joojin? War Hawiyow, adaan cid xasuuqin goormaad nabad noqon? War Hawiyow, goormaad maatadaada aad kicin? War goormaa inankaagu iskuulka kuwa aadi? War goormuu isaga oo nabad qaba kuugu iman? War maanta ilmaha aad iskuulka u dirto isagoo lug go-an buu ku iman ama isagoo meydaa lagu agkeeni. War waad eegaysaa, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baad odhanaysaa. Waa kulli nafsin daa'iqatu lmowt, adigana way ku sugaysaa. War imise hablood baa maanta bilaa hooyo ah oo halkan jooga? War imise wiil baa maanta bilaa walaala oo anigay daawanaya? War imisaa bilaa aabbiya bilaa hooyo ah oo halkan ku jira? Ii sheega, ii sheegatay ayaana. Wacalaykum salaam. Inaada ii sheega. War waa imisa? War waa imisa? War imisaa walaal waaye? War imisaa hooyo waaye? War imisaa aabbo waaye? War imisaa la dilay aabbahooda weysaysanaya? War imisaa aabba inantiisiyo malcaamad gaadhay Loo keenay iyadoo meyda. War imise aabbo ayaa ilmihiisii oo la qarxiyey la yidhi dadka ka dhex baadho, iyadoo wejigu guban yahay, oo ilaa imaka uun aaminsanun inantiisii inay qaraxa ku dhimatay, oo aan xitaa wejigeeda ka sugan. Imisa haw de Axmed Saki, Muqdisho Hawiyaa iskale, Isaaq baa marti ku ah, Daarood baa marti ku ah, cid walba oo joogtaa marti ku ah. Waa marti wey, annagaa kule. Maxaa adeeraad beenta u sheegaysa? Annagu Somaliland baanu leenaha, waa annaga halkaa dalkayga iyo dadkayga dhisanay. Daarood Puntland iyo Puntland buu leeyahay, waa kaa dhulkiisii waa gagax ka siistay. Jubbaland Hawiyaad ka qaadeen oo dhul ballaarsi weeyaanoo waa idinkaa wax ka siistay. Hawiye dhul ma leh. Hawiye magaaladiisa maad ku haysataan caqligiina? Haa, dee waa caqligii Soomaalida. Yah, Muqdisho Soomaali baa wadale, caasimad waaye, sidan waaye. Wax caasimad la yidhaha ma jirto, ma jirto. Hawiyaa iskale, waa magaalo Hawiye, waa caasimad Hawiye. Haddaad kula noolaanayso waad kula noolaan, haddaanad kula noolaanayna garaara fucking Muqdisho adeer ka bax. Muqdisho Hawiyaa iskale. Cidda keliya dhibaataysanana waa Hawiye, cidda keliya dhimataana waa Hawiye. Ya adeer, maxaa adeer aad beenta isugu sheegtaan? Maxaad beenta isugu sheegtaan? Ya Soomaali baa isku jirta. Nin waliba meeshiisi buu tegey, nin waliba dhulkiisi buu tegey, nin waliba meeshii uu lahaabuu adeer fadhiistaye. Maxaa Hawiyaad nabadda ugu diideen? Anagu Somaliland baanu leenaho, peace and love baanu ku jirna. Daarood waa kuwa dhul Daarood leeyahay, waa peace and love ilaa iyo min Ethiopia, ilaa iyo min Kenya. Isaaq iyo Daaroodka degan peace. Adeer, ma caqligaagaa ku siinaya waarya reer keliya Soomaaliyeed inay dhibaatadan mutaan? Caqligaagaa ku siinaya, caqligaaga adiga ku siiye, lakin aniga ma siinayo. Adeer, haddaan runta sheega wax ka xumad. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. War Amiir.
Soo dhow Xalim, soo dhow inaadeer.
Waan dhowey, waan ku salaamay adigii asxaabtaba.
Inaadeer, waan kaa qaaday, barnaamijku soo dhow.
Waan ku dhowahay. Waxa weeye xaqaad ku addimaysay ilaa iyo habeen hore miyay ahayd? Waan ku daawanayay. Xaqaad ku addimaysay horta runna waad ka hadlaysay.
Sax.
Reerkan Hawiye la yidhaahdana dulmiga lagu hayo dee iyagu ma sheegi karaan, laakiin adigu waad sheegta. Inagu runta haddaynu dhimanayno, runta godkayn la gelaynaa. Waxaynana way caddaysanaynaa.
Sax.
Laakiin Hawiye ma garanayo wax ka khaldan, wallaahi bilaaha. Hawiye dad nool oo nafi ku jirto oo Ilaahay dhulka ugu barwaaqaysan siiyey weeyaan. Dhulka Soomaali ugu weyn bay iska leeyihiin, ma aha qoobadahan iyo buurahan iyo meeshan waxaan ku dhahan beeruhu ka baxayn iyo iyagu ma laha. Dhul Ilaahay baddii Hindiya, baddii kale, webiyadii, waxaan ku idhi muuskii, nimcadii buu Ilaahay siiyey. Haddana waa maanta dadka Soomaali ugu dhiban weeyaan maanta ee dhibaatadu haysato, iyagoo Ilaahay dhulkooda barwaaqo uga dhigay oo Muqdisho magaalo waxaan ku idhi bad leh oo caasimada oo qurux badan oo khudraddu saa u waran tahay oo waxaan ku nimca tafashuuq ah ba haddana ay maanta dhibta lala dul taagan yahay. Maxay ku dhacday? De waan loo ogolayn inay noolaadaan baan loo ogolayn, inay nimcadooda jaqaan baan loo ogolayn. Waxa weeye koonfurtu waa taqaana, waa ardulshaam oo kale, waa dhul barakaysan, webi bay leeyihin, beeray leeyihin, wax kastay leeyihiin. Waxaan ku innaga Somalilandteena way ka barwaaqo badan yihiin marka runta laga hadlo.
Maxaa idinka Yara sug, Xalimo, inaad waxaan nahay dad reer Somaliland.
Haddana waad aragtaa. Sax.
Cidda la xasuuqayaana waa dadkeennii, cidda la dhibaatanaya xasuuqii innaga laynagu hayaa lagu hayaa. Miyaanay ahayn in maalin walba innaga laynala coleysiye, laynala ila inagu calanka buluugga ah ee maanta Hawiye lagu xasuuqayo dadkeennii un baynu nacabnahay.
Waa run wallah.
Ila inagu Hawiye ma nabcine, Hawiye isagaa inala dhashaye, inaynu dhammaanteen siqiir oo kabiir taageerno oo maalintan Daaroodku, maalinta Muqdisho la baabi'iyo iyo Daaroodku weerar casaasa wada xidhaan Muqdishoy qaraxaan Muqdishoy, yacni waa qawda maqasho, waxna ha u qabanin. Miyaanay ahayn waxan fanaaniinta Daaroodku?
War Waxaas waa ilmada iyo xaaskaa la yidhaahdaa. Waxaa ilmada iyo xaaskaa la yidhaahdaa, wallaahi bilaahi. Reerkan inakunbaa isnaqaana, ma garatay? Waxa weeyaan Hawiya waaba reer ballaadhan halkaa degane. Reer Xisaxaaq may u yimaadaan? Reer Xisaxaaq oo maanta ay yidhahdaan saddex magaalay degaano, Berbere iyo Hargeysa iyo Burco keliya, maxay ugu iman waayeen? Oo weliba ay leeyihiin dhul bay naga haystaan oo Sool iyo Sanaag bay naga haystaan. Maxay ugu iman waayeen ay ula soo doonan waayeen dhibta iyo qaraxa iyo balaayadan ay wadaan iyo Farmaajo Hargeysa xiniyo uu ku yimaado ma laha.
Sax.
Laakiin Muqdisho xiniyo uu ku tago wuu leeyahay, iyagaana laga arka. Feerastigii waxaa laga dilay haliyeygoodii mujaahidka Ilaah u naxariistay Jareer Caydiid ee u xoreeyey ee ka saaray gumaysigii iyo hujuumkii dee aynu wada qabnay, ila dhibka waa la wada qabay berigii.
Ilaahay jannada ka waraabiyo. Sax.
Isagaa ka saaray. Markii dambena Maraykankii loogu yeedhay isagaa ka saaray, ma garata, oo taariikhda lambar one galay.
Sax.
Hawiya Maraykan buu cunay oo hilibkoodii uu saa u dubtay.
Sax.
Iskabadaa Soomaali. Ma maanta waxay barayaan reer yaroo ku odhanaya saraan u kaadinayo jilbaha naasaha jilbahana joogayo badhaacis uun ka adag ayaa maanta magaaladoodii ku raaxaysanaya.
Sax.
Marka dambena intay soo samaysteen dhufaysyo oo maxay toole Garoowe iyo dhufayse ka soo dhigtay, haddana u ciyaar gudayo, cashuurta ka soo qaadanaya, marna qarax u maleegaya. Dee Hawiye ha calankan horta sow maaha calankan Hawiye dee iskama le, Soomaali oo dhan baa samaysatay. Liibiyaba markii dhibaatadu ka dhacday dee waa kuwii iska bedelay. Calanna dooni mayno, Soomaalimana ma rabno, caasimadiina wase naga baxa ay dhahdaan, baxoona dhaafa, annakaa iskale Muqdisho. Sidaa maxay odhan waayeen? Ila waatan waa la rogmaday walaale, maalin kasta iyagunbaa dhimanaya. Maanta Saxaaq ma dhimanayo dadkiisii, Hawi maxay tahay kuwan kale Daarood kale ma dhimanayaan. Maalin walba inama yar yar islaamo odayo waayeela. Xalay waxaan arkaya wadna meel yaallo saa bug bug bugtaa isagaayo qof ka soo dhacay.
Dee wuxuu ahaa ina yaro ina yaroo arday oo murursadaa buu ahaa, ina yaroo murursadaabuu.
Allahu akbar, waxaasoo kale waa maxay walaal? Ilaahay baa argagax buu ii keenay magaca Ilaah waa naxa ma say ku dhacda tuurtun bay saa ugu sitaan Soomaalinimo, Soomaalinimo, Soomaalinimo. Fog Soomaali ha yidhaahdaan, magaaladooda ha u tashadaan. Soomaalida way badanta, waa shan gees. Maxaa keligood dhakada ka saaray ugu dhimanaya? Ah, dhiig baa la yeeshaa walaa, dhiiggaaga qiimee.
Sax.
Yaa inaga wixii inaga dhimanayaaba ha inaga dhintaan, laakiin wayn dagaalana. Haye, inagoo cararayna dhabar kale inagama sii toogana, inagoo shafka xabadda u dhiganayna bayn dee dhimana oo dalkeennii xoraysana.
Sax.
Haye, waa maxay waxaa dagaal aan dhammaanayn, tacaddi aan dhammaanayn, jalaafaa loo laabaya, sirya saacba waa lagu dilayaa 30 sano, mar Etoobiya loo keenaya, mar Kenyaati, mar Sangadhuudhi baakijin, waaba saylad caadiya meeshu oo aan kala gooba lahaynba. Anu waxaan lahaa dadkaas iska tashada walaal oo iska noolaada, dowladnimana bartaa ku tuuraya caasimadan iyo waxaa la sheegayo. Wallah inta laysaga imanayo ilaa Soomaali way fara badan tahay, maxaa keligood dhakada ka saaray caasimadii calankan?
Sax.
Soomaali way badan tahay, intay isu imanayso oo danteeda ay ka tashanayso, dee idinkuna gaar isaga noolaada. Wahaadow salaam.
Waaye maxaad ugu baaqaysaa beesha Hawiye aynu walaalaha nahay? Oad odhanaysaa Ilaahay ka baqo oo fadhiga ka kaco, sidan si isugu dhaamo, qabyaaladda barto, Ilaahay ka baqo. Hawiye bal fariin u dir. Saare wacalaykum asalaam inaade.
Dee Hawiye anigu fariin haddaan u diro, anigu waxaan odhan lahaa horta markaan arkaba iyagunbaa walaal iscaayaya. Anigu dee horta waan ku jiraayin waxaan la yidhahdaa social media, waan eegaa, waan la socdaa weligay, iyagunbaa saas ugu tirinaya. Halkan mid marorsadaa, halkan mid qabshaxsada la yidhahdo, halkan mid kii daahirkii, halkan adigu way ka buuxaan. Alla ilaa anu markaan eego ninka la yidhahdo Cabdiqaadir Booska ayaan anigu u arkaa nin macquulo caqlila markuu hadlayo oo runta taabanaya.
Laakiin Cabdiqaadir Boosku kama hadla dhibaatada dadkiisa haysa. Wuxuu ka hadlaa inta badan dowladda iyo siyaasad iyo waxaan shaqadiisa ahayn buu ka hadlaa, laakiin kama hadla xaqa.
Dee walaal Dowladdu sowtan intay dowlad isugu magacawday haddana hoostaa ka xasuuqaysa.
Dee dowladda inuu yidhaahdo ninkan Daarood baa inaga aarsan, ninkan Daarood baa inaga aarsanaya, waa nin Habar Gidire oo Caydid ka dhashay, muxuu u gabanaya? Miyaanay ahayn inuu yidhaahdo maay Daarood baa ina laynaya oo ninkan Mareexaan inuu inaga aarsadaa buu doonaya?
Ma odhan karo.
Hawiyo fadhiga ka kaca oo uu dadkiisa runta u sheego.
Ma odhan karo. Nin kaloo isaguna magaciisi ma garanayo, reer Muduga anu malayna inuu Habar Gidir yahay baa sidaa u hadla. Kaasna waxaan kuli afkaa lagaga soo boodaa, qabyaalad laa tahay, aamus, shibiga dhe, dadka isku kaaya dirin. Awiyo walaal mooji ma garanayo, wallaahi bilaahi meel ma garanayo meel.
Dee waa dee waa Daarood, dee waa Daaroodka lacagta la siiya Farmaajo soo dirsado ee yidhaahdo qabiil Daarood la yidhahdo inuu dadka ku xasuuqaynaa, dowladdan inoo hayaa ashaar dowladeed. Laakiin waxay leeyihiin war cid tidhaahda war hayaay, war innagaa dhimanayna, war Daaroodkan maxay nabadda u war qaraxa muxuu uga dhici waaye, muxuu uga dhici waaye Kismaayo, war muxuu Puntland uga dhici waaye?
Haa. Haa. Haa wallah.
Bal beertan eega.
Dee kama dhacayo, dee kama dhacayo, ma ka dhacayo, dee suu uga dhacaa?
Bal beertan eega.
Soo wax loogu talagalay ma aha.
Gaalkacayo Gaalkacayo iminka qarax baa ka dhacay maalintii dhaweyto, niman Majeerteena baa fuliyey, waxay dileen ninkii wadaadka ahaa ee ku garaac gantaaladii ee Habargidir.
Dee bal
Cid loo qabto ma jirto.
Waan garanayaa.
Maxaa dhinaca Puntland Maxaa Gaalkacayo ilaa waa Maka iyo Madiinaa la yidhi, dhinaca Puntland muxuu qarax uga dhici waayey?
Odaygii yaraa muxuu ahaa?
War Hawiye bilaa ficil bay noqdeen maalintii iyana Ilaa 100 kooteli bay leeyihiin oo gaal bay leeyihiin majeertaankuya.
Dee walaal kama dhacay. Dee waa siyaasad.
Dee iyaba waa in la qarxiyaa oo qaraxa laysu balansi gareeyaa oo laysu miisaamaa, oo markuu Muqdisho qarax ka dhaco jaamacadaha Garowana qaraxa kale laga ride oo aabbahood lagu wasaa.
Ay isu dayaan.
Waa in lagaga dayaamiyaa markas xaqniya qaniya kaa goysa.
Isu dayaan.
Hawiye imanka nimanka xukuumadda Al-Shabaabka iyo Daacishka waa Daarood, waa wada Majeerteen iyo wada Eelay weeyaan.
Wallaahi billah. Wallaahi waa
Reerka Eelayda la yidhahdana waxaan leeyahay, Eelayay, haddii aad mar dambe oo wallaahaya oo bilaahaya haddaad mar dambe isku daydaan inaad qarax dambe fulisaan, waxaydan dunida cagta dunida waxaanaan idinka tirtirayn dunida. Eelaya intaad dilaysa waa dishay oo aad magac Daarood laydin soo adeegsanayo, lacag laydinku siinay, laakiin no more eelay, dhiig dambe oo Hawiyo aad daadisaan, no more.
Eelayduna maxay ahayd? Eelayduna maxay ahayd? Iyaguna ma qaar dadka qarxiyaba?
Hadda yaa wax dila, yaa wax qarxiya? Eelay baa lacag lasoo siiyaa, 10,000 baa la siinaya, naagtiisu u keenay, 10-kan kun qaado fidhe. Waa balaayo wada leegtahay.
Marewaajid. Marewaajidkii marewaajidkiiba.
Waa reer Waajidkii, waa reer Waajidkii weeye, waa Raxan Weyn iyo bale iyo baas iyo qurin iyo qashaabiiro Daaroodku lacag soo siiyaanoo 10,000 inta la siiyabay ummadaba qarxinaya. War dadka runtaa loo sheego, wax qarxiya mid walba lasoo qabtay sankuintaas ule anagu af Soomaali xitaa ma yaqaan iriiri mayfagahe fatafakaasa kusaano minakaasano busunko kani Soomaali qarxaad. War waa waxaasaa Hawiye maalin walba laynaya gurigaa ururku dhaleen.
Xitaa cidi afgaran mayso haddaad istaado warayso sir kala bax, ma la fahmayo.
Wallahi Wallahi War wuxuu wax
War waa kuwii Burcayda ugu iman jiray, maad garanayn, ee odhan jiray meeshan mooryaanna malaha, meermeerna way iska leedahay, kuwii odhan jiray masaakiintaa meenahay maxaa waalay?
Ilaa Hawiye ma dawarsado intuu Burco yargasay hadduu lacag la imaadaa gurya cadcad dhistaaye. War wixii
Waan garanay, waa kuwii miyaa reewaajidkii?
Waa reer
Oo maxaa reewaajid baa maanta qarxinaya Daarood iska daayey?
Waa reer Waajid macaa Daarood waa labadii adduunka ugu laangaabsanaa weeyaan, waa labadii ugu waxaa lagu odhanaya waa la yasaa, waa sidan, waa Raxan Weyn, waa kan.
Laa xawla.
War kuwa aanu ka fadhiyi lahanay waa iyaga ee naga dilay dad ka badan yihiin 3 milyan oo qof.
Waa midi dhulta. Waa midi dhul taalla magaca Ilaahay, ma iska fahmayaan dee, isma laha.
Waa in maya, waa in wax laga qabtaa, waa in wax laga qabtaa, waa in Hawiye fadhiga ka kaca, waa in Hawiye fadhiga ka Oo eelayda iska qabtaa.
Meelo shishay iska eegayaan. Wallahi ka kacaan. Wallahi ka kacaan bilaah.
Eelayda Eelayda maxaa la yidhi? Eelay ama Jamaame ha jooga ama Gaarisa ha jooga, isku jeesta le waay rikoor weyn baa halkaa ku wada sitaa oonye wasaab yo waa jareer de, waa jareer, waa Jareer isma dhaamaan.
kuwee? Ma eelayda jareertu midhaa xoo ma qarxisee, jareer wax qarxiye maba araga, jareertu midhaa dee cambuuladooda iyagu iska cunaane.
Wax allaale. Wax allaale iyo waxa qaraxa fuliya waa eelayda. Wax allaale iyo waxa qaraxa fuliya waa eelay.
Meelahaasay imkana ka lahay Sheekh Mansuur, Sheekh Mansuur, iyagoo meelaha hadda ka hadlaya.
Waa Waa wada Al-Shabaab, waa wada argagixiso Hawiye.
Sheekh Mansuur.
Maanta iyaga laftooda waxay ahaayeen reer ku hoos nool Hawiye ahaayeenoo masaakiina. Maantana waad arkaysaa dhulkii Hawiye qaateen oo ilahayn Aburasuro Manduro Wororo Fidaro Kororo Dinakaro Tinoro Boro Badaro Boro, waa waxa iyo wax kasi.
Wiilku Daaray war heedhe, war horta heedhe, wallahi reerkan Hawiye balaaya war niyow heedhe, 59 wax baa la degan, 59 qoomi. Hadday maanta gaarkoodaa iska yihiin way tashan lahaayeen oo waxaan kugu yidhi way isla hadli lahaayeen.
Waa wixii waxna beeraha u qodi jiraan, waxaan ku tarmay, waxna cuntada u karin jireen, waxna maryaha u meedhi jireen.
Ayaa lagu soo
Reerkii Hawiye cuqubaa ku dhacday dee, reerkii cuqubaa ku dhacday.
Ha iska raraan dee balaayadan, ha iska raraan mucjo horta. Kuwan abalay adinku Soomaali matiina baxa meesha iyo Kenya loo diro.
Kuwana waa inay waa inay May, wallahi waa in kukuuyadoodii la geliyaa oo Hawiye dagaalamo oo Hawiye dhulkiisa xalaal ka dhigtaa.
Kukuuyaa la geeyo. Ha wallahi billahi, meeshan ha safeeyo cadcadkan iyo balaayadan iyo jareertan iyo reewaajidkan.
Si kale male. May, Cadcadku waa masaakiin, cadcadku waa ahlu
War iyagaa ugu shisheey yeelkadooda, yeelkadooda.
Walaal, de aniga dadkay weydii ila dadkaana ka aqaanee.
Walahi Soomaali maaha, waa balaayadan ku xeeran mucjisadan Hawiye lasoo wada duldhigay weeye.
Soomaali walaal, waa asal Soomaali, Albanaadiriya la yidhahdaa, wax ma dilaan.
Xagay ka yihiin? Waa dad cadcad oo indhuhu buluug yihiine.
Dhegeysantii. Cadaanta islaan cadoo Burtuqiisada dhasha waa asal Soomaaliya, dhegeyso aan ku warramay.
Maabood baa Soomaali ahaa markaa.
dilaan.
Aabahood baa Soomaaliya, hooyadood baa Portugiisad ahayd.
Oo maxay aabahoodu raaci waayeen markaasi cadcadeeyey?
Dee islaanta oday, dee islaanta odayga ciyaarta ka badisay oo iska dhacdaa ee dhegeyso.
In la Dee islaanta laga dabageeyo, ha laga dabageeyo hadday Soomaali u ekaan waayeen.
Laga dabageyn maayo, dhegeyso. Aan ku yara sheega reerka wax ma dilaan, wax ma xadaan, wax ma qarxiyaan, dadka ma caayaan.
Maxay qabtaan hadda?
Wallahi, wallahi, waa xaqiiqo rabtoon. Dadka ma caayaan, waa dad shaqaysto, xoogsada, ma dawarsadaan. Hadda eeg, waa dad waxa weeye xalwo cadday samee, xalwo Kismaayo samee, xalwo Baydhabo samee, shushumow samee, waxaan kala samee. Waa dad shaqo oo ummadda wax u keena oo wax macaan keena oo dadka ka shaqaysta oo marka adigu wixiisa haddaad ku qabsato, abo Ilaahay ya akhi, Ilaahay ka baqbaqo dhan, waxayga waa waxayga, xaqayga waay.
Waa doolshaha.
Marka waa inaad isaga dhigtaa loo xaqaada gurigiisa haddaad maanta Gurigiisa haddaad ku qabsato, halkaa intuu kaa fadhiisto ku odhanaya, Ilaahay aan kugu xawili gurigaygii waay, lacagteydii baan geliyey.
Waa gacantaaba ku maroorsamaysa dadka qaadad. Innaa lillaah.
Waa wallahi, waa wallahi.
Subxaan oo waad ku dhex dhimanaysaa.
Imisaa guri looga qaaday imika imisa imisuu Xasan Cali Khayre guryo uga qaaday, laga qaatay reerka, cid ma doonto.
Ooda ku dhintaa lagaa soo saaraya. Wallahi waa masa waan arkay, dee waan arkay, wallahi qurbaanaan ku arkay. Anu saas umaan eega waxaas hadda dadkan Soomaali maaha.
Waa reer waa reer Waa reer aan dhib lahayn oo rafaad lahayn oo cidna waxba u geysan.
Macmacaankana way sameeyaan.
Cunto hadday tahay macmacaan, hadday tahay akhlaaq, hadday tahay diin, hadday tahay sharaf, dadka Soomaalisan oo ka dad jecel.
Waana dad wariyaa waana dad Romantiga, waana dad romantiga. Waxaa ku heesuu xitaa sida Hindida u qaadaa. Dad Soomaaliba la jiniye maaha.
Dee tagale waxaa kale Waxa kale ay sameeyaan mataqaana, qof Soomaaliya meesha ninka cadda ninka cadda cadka ay meesha ugu yimaado qof Soomaaliya, fadhigu uga kacaya, fadhigu uga kacaya. Qabiil ma yaqaano.
Waan gar.
Ninka keliya Soomaali ku noolaan qabiil aqoonin waa reerka Barawaanida iyo la yidhahdo iyo cadcadka weeyaan ee la yidhahdo Banaadiriga, dadka Banaadiriga la yidhahdo.
Ee marka dega. Marka cadee Ilaa magaaladooda marka caddeeya dee waayo kuwa la iska dayaad leedahay.
Dadkaas ha iyagu waa marka cadday, waa iyagu wada cadday, waa qalbi cadday, waa naxariis, waa dad karaamo leh, waa dad sharaf leh wey la dadka xaqooda la siiyaa.
Waa
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, dadka kalena jaanis siiyo.
waxay sameey Aye aye walaalahay.
Halo. Anigu xaqana ma dafiro, soomaad garanin, xaqa ayaan ka hadla. Dhibaateeye Daarood iyo Eelay, xalwa Xaaji Ciise, xalwa Kismaayo, xalwa Baydhabo, xalwa Baraaw, waa dad nasaba. War dadkaasoo kale dalku u baahan yahay, waa dal shaqaysta. Anyway, waxaan idin leeyahay Hawiyow, anigu waxaan idin ballan qaadayaa inaan idinla halgamo. Walaaladay baa tihiin. Haddii meel walba la marinayo sawirkayga oo laleeyahay Jineer Amiir baa Muqdisho ku faraxsan, oo ragga ubadkooda iyo carruurtooda ka tegey ayaa ku faraxsan. Jamaal ninka la yidhaahdo ee Turkiga jooga, isagana waxaan soo diyaarin doonaa lacagtii uu dhacay, dhibaatadii uu geystay, siduu Saadiq iyo inantii isugu diray, inantii beriga dhowta xabadda ninka Daarood bahalka kaga dhuftay ee hindhisada kaga keenay, lacagtii uu ka dhacay, isagana waan soo bandhigi doonaa. Waxaa kaloo jirta isagana inan uu Turkiga ku fara xumeeyey oo dabadeetna uu dowladda Soomaaliya la hadlay oo loogu soo hanjabay in baasaboorka iyadana laga qaado, Soomaaliyana laga rogi doono. Inantaas oo Jamaal arrintaa uu ku sameeyeyna waan soo bandhigi doonaa. Waxaa ballan ah labadaa nin inaan taariikhdooda ummadda Soomaaliyeed baro, inaan ummadda Soomaaliyeed karaamadooda baro. Waxaa igu ballan ah inaan tolkay dib loo siilaynin, inuu Hawiya walaalkay yahay, inuu yahay nin ila dhashay, inaanan anigu Ilaahay mooyaane qof bila'aadana aanan aqoonin, inaanan cidna u joojinin, inaan tayada ku socdo, inaanan damiirkayguna uu yahay damiir Soomaaliyeed oo nool. Dad badan oo dana gaara leh ayaa ummadda Soomaaliyeed damiirkooda iibsada, oo ummadda Soomaaliyeed damiir Soomaalinimo waa kan, laakiin aan waxba ahayn, Soomaalinimaduna aanay daacad ka ahayn, oo jecel inay reernimo iyo qurin iyo qashaabiir ay ku gabadaan. Waxaan markaa idin leeyahay, Ciise Riyolo wuu nabad qabaa, waxbana may gaadhin, wuu baxay, fidhowgiina wuu saaray, wuu soo galay. Ciise Riyolo waa nabad qabaa, intaasaan idiin sheegaya. Anyway, waxaan idin leeyahay oo wararka dee aan maqlayo ee sugan, weli ma sugna, laakiin wararkaan maqlaya waa sida.
Waxaan idinka codsanayaa qof kasta oo Soomaaliyeed fideogan inuu qaado oo qof kasta oo Soomaaliyeed u geeyo. Soolo Bidaarna waxaa igu ballana, waxaan soo bandhigi doonaa codadkii, waxaan soo bandhigi doonaa xilligii sawiradii uu la galay gabadhiisa ee arooska waxay u yara eeg ay samaysteen. Waxaan soo bandhigi doonaa wax aada u tiro badan. Waxaan soo bandhigi doonaa codadkii uu u duubay. Waxaan soo bandhigi doonaa hadalladii uu kula hadlay. Wax aan dhaafayaana ma jirto. Waxaa inoo ballana Soolo Saalo inaan ku tuso adiga oo qaawan oo ummadda Soomaaliyeed dhex taagan. Aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.